Suldaan Cabdilcasiis Afguduud oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta la hadlayay telefishinka Universal ayaa waxa uu ka warbixiyey duulaan ay maalintii shalay toole kusoo qaadeen dowladda Puntland deegaanka Damalaxagare oo ka mid ah gobolka Sanaag. Waa sida uu hadalka u dhigay ee taasi oo uu sheegay inay carqaladeynayeen mashaariic ay Somaliland deegaamadaasi ka fulinayso. Waxaana uu suldaanku ugu baaqay dowladda Puntland inay ka waantoobaan carqaladaynta ay Somaliland ku hayaan.
Waxaad la socotaan in shalay ay duulaan ku yimaadeen maamulka Puntland, taasoo ay uga jeedeen inay carqalad geliyaan mashaariicda Jamhuuriyadda Somaliland ay deegaanadaas ka fulinayso iyo in nabadgelyo xumo la dhex dhigo dadweynaha reer Damalaxagare. Waxaan leenahay markaa faragelintaa qaawan maamulka Puntland inuu ka waantoobo. Dalka xuduudihiisa waa la yaqaanaa. Reer Damalaxagare waxaan leeyahay ujeedka loo yimi meesha wax kale ma aha, waa in dadkaas laga dhex abuuro dhibaato. Haddii Puntland maanta ay wax qabanayso oo ay amni ahaan cid wax ugu qabanayso ama cuduud ahaan cid wax ugu qabanayso, waad ogtihiin Boosaaso ayay wax ugu qaban lahayd, magaalada Boosaaso ay wax ka qaban lahayd, amni ahaan uga qaban lahayd, dhinac walba ay uga qaban lahayd. Tollaay waad garanaysaan, waa tii la isugu yimid deegaanka Tukaraq, waad ogtihiin meeshay wax ku dameeyeen. Intii aniga ogaalkayga xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhawaaqayay daris wanaag, nabadgelyo, iskaashi dhinac amni, dhinac walbaba. Habeenadan ugu dambeysay waxa uu ka hadlayay in layska kaashado amniga, in laysu celiyo maxaabiistii xilligii ma garanaysaa lagu kala qabsaday dagaaladii ereyadaas ka dhacay Tukaraq, inaysan munaasib ahayn inay kusii jiraan xabsiyada. Halkii laga filayay arrinta inay soo dhoweyso Puntland, inay ku bedesho carqaladayn, waa arrin aan maaragtay loo fadhiyin. Waxaan leenahay dembi lama wadaago arrintaas, mas-uuliyaddeeda iyo khasaaraheeda wixii meesha ka yimaada waxaa qaadaya oo ay dusheeda tahay Puntland.
Ugu dambeyntiina waxa uu suldaanku madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu xorriyadiisii u soo celiyo xildhibaan Dhakool oo muddooyinkii u dambeysay ku xidhnaa magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ugu baaqayaa si xushmad iyo qadarini ku dheehan tahay in xildhibaan Dhakool mar haddii laga baxay 18 May oo xaalad xasaasi ahayd, dadkuna ay farxad ku ciideen, in xildhibaanka xorriyaddiisii loo soo celiyo, isagoo tixgelinaya guddiga joogtada ah ee sharci dejinta.
Badri Saqare, Universal TV, Hargeysa.